Haatan ku sugannahay waa bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan wadada dheer ee Maka Almukarama. Waxaa ku sugan kumanaan ka tirsan shacabka Soomaaliyeed oo iyagu ra'yiyadooda kala duwan ka dhiibanaya sida ay u arkaan shirka maanta ka furmay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Waxaan la dhex qaaday qalbaahiyaha TV-ga Codka Bariga Afrika. Guud ahaan shacabka halkan aan kula kulmay waxa ay ka soo horjeesteen shirkani looga hadlaya arrimaha shidaalka ee maanta ka furmay magaalada London, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay mid lagu boobayo khayraadka iyo shidaalka Soomaaliya.
Anigu waxaan u arkaa Soomaaliya waxay ku heshiin la'dahay yaanyadeedii iyo beeraheedii iyo mooskii bay ku heshiin la'dahay. Shidaal iyo waxaana waxba kama taqaanaa, ha laga daayo. Haddii la dhacaayo oo isbaaro loo dhiganayo waa gaar. Shirka asaga ahaa rag ayagiiba is haystoo heshiin la oo ayagiiba beerahoodii iyo mooskii iyo yaanyadii isku haysa, in shidaalkoodii loo shiro micnaha waa wax ayaga lagu jaheeyey kolka hore inay isku qabsadaan. Horta ayaga isqabqabsadaan dhexdooda, kabacdi shidaalkooda loo tashado. Marka Ilaahay baan leenahay, dadna way noo soo bixi doonaan insha Allah, waana ka badbaadaynaa waxana lala damacsan yahay. Ugu baaqayaa Soomaaliya waa dad jiro oo dal iyo dad iyo baarlamaan iyo dhaqan iyo murti iyo wax walba leh. Waxaan leeyahay Soomaaliya yaan dad kale gacanta loo gelinin oo yaan la badin inay ma aragtay dhibaato iyo dad kale ay u tashadaan shidaalkeeda iyo khayraadkeeda ee uun kale u tashadaan oo ayaga ay waxay doonaan ka samaystaan. Yaan la badin baan leeyahay. Madaxweynaha adaana ka mas'uula maanta waxay jir waa lagu weydiinayaa. Haddaad ka degtid oo hadda intaada madaxweyne noqonin, Soomaaliya waxba lagaama weydiinaynin, lagumana haysanin. Haddaad dhimatana waxba lagaama su'aali lahayn. Laakiin maanta waxa aad wakhtiga aad joogtay aad haysato waa lagu su'aalayaa. Soomaaliya wax alla wixii ka dhacay, hadday khayr yihiin, hadday maaragtay shar yihiinba, waxaan ku leeyahay wakhtiga aad haysata ka faa'iidayso oo Soomaaliya badbaadi baan leeyahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaankaba, Soomaaliya badbaadiyaan leeyahay oo sharta ka badbaadiya.
Qaar ka tirsan dadka aan halkan kula kulmay waxa ay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda, iyagoona ka codsaday inaysan Soomaaliya geyn meel aysan joogin, uuna ka badbaadiyo dumis qaran waxyaaba ay ku tilmaameen.
Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dowladda, cid kastoo mas'uulah in laga shaqeeyo midnimada Soomaaliya iyo horumarka iyo dalka amnigiisa guud ahaan, dib u heshiisiinta iyo waxyaabaha khilaafaadka in la xalliyo. Sidaas baan aaminsanahay.
Dadweynaha inay taladoodu dhegaystaan waxaan u dirayaa ay joojiyaan waxaan madax adaygan iyagu ay caadaysteen oo ay keligii taliye iyo dictatornimo waddanka waatuu ku burburay, inay joojiyaan oo dadweynaha ay dhegaystaan oo madaxda ay dhegaystaan baan ugu baaqaya, oo ayan maalin walba ay madax adayga koodaanu shaqaynin.
Dowladda waxaa weeye waxaan u dirayaa baaqa aan u dirayaa wuxuu yahay wax kastoo qabanayaan inay soo bandhigaan marka hore, intaanay heshiisyo ummado kale ama dowlado kale aanay la gelin. Sidaa darteed inay baarlamanka iyo bulsho weynta oo idaacadaha laga dhegaysto, saxaafadaha ay ka sii daayaan waxaa markaa hadday wax macquula noqoto ay ku tallaabsadaan oo qabtaan, haddii kalese ay faraha ka qaadaan.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli maanta magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska uu ka furmay shir looga hadlaya arrimaha khayraadka Soomaaliya. Ciidaa Rosmaagane, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.